Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi cala kulli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Almuqadima Aljazariya fima yajibu cala qaari'i alqur'aani an yaclama, min nadmi imaami alquraa'i wa xujati almuqri'iin Abilkhayr Muxamed bni Muxamed bni Muxamed bni Caliy bni Yuusuf ibni Aljazariyi Dimishqiyi Shaaficiy, المولود 751 هجرية، المتوفى 833 هجرية. Waayahay, wuxuu cashirka inoo joogay Almuqadima fima yajib calaa qaari'i alqur'aan, baabu tajwiid, baabu waxaa ula jeedaa baabun fi dikri bacdi tanbiihaat. Marka naadinku raximah allahu tacaala tadbiiqii tajwiidkii markuu lagala hadlayey, laba arrin buu yiri ayuu waxa weye nooga digay. Ta koowaad waxa weeye takalluf, oo qofka waxa weeye awooddiisa wax ka badan waxa weeye inuu isticmaalo, oo markaa mashaqa oo dabcigiisii uu ka baxo, iyo altacasuf bilaa tacasuf, oo ah qofka in waxa weeye dariiqii culimmada ay u jeexeen tajwiidka, culamaa aladaa, in waxa weeye xukun cusub oo aan la garanayn waxa weeye qofka inuu la yimaado. Labada arrin buu inooga digay. Marka labada wax u dhexeeya ayay ka dhigan tahay qofka axkaamta u dabaqaya, oo ah qofka dabeecaddiisa inuu axkaamta ugu dhawaaqo iyo dariiqa cilmiga ee kutubta inoogu diiwaan gashan in waxa weeye uu sidooda u raaco, uu tadbiiqiyo. Marka meelaha qaarkood waxa weeye oo mulaaxadaad maa jara cala lisaan, waxyaalaha carabka un raaca, dadka waxa weeye akhdaada carabkooda raacda, ayuu waxa weye naadinku nagu baraarujiyey, maadaama uu ahaa mucallimun duu khibra, mucallin khibrad u saaxiiba. Marka waxay inoo joogtay qalqalada, oo waxa weeye hore naadinku inoogu soo tilmaamay sifaadka loo yaqaano asifaat addaatiya allaazima, ayuu waxa weye naadinku raximah allahu tacaala ayuu jeclaystay qalqalada iyo waxa weye faahfaahin dheeraada in waxa weeye inoogu daro. Qaala annaadimu raximah llah: wabayinan muqalqilan in sakana, wain yakun fi lwaqfi kana abyana, waxaa xasxasa axatu lxaqu, wasiina mustaqiimi yasquu yasquu. Baabu raa'aat. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، أو كانت الكسرة ليست أصلا، والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. باب اللامات وأحكام متفرقة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم واخصصا لطباق أقوى نحو قال والعصا، وبين الإطباق من أحطت مع بسطت، والخلف بنخلقكم وقع، واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصا، وراع شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنة. Halkaa wuxuu ii qoray fitna, marka fitnata ayaa ah sida wanaagsan si ay qaafiyada labada beyd, labada shadr isku raacaan. Waa bitaa fitnata, sida casaa iyo casaa, jacalnaa, dalalnaa, mac min axadtu mac iyo waqac. وراع شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة، وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل رب وبلى وأب، في يوم ما قالوا وهم وقل نعم، سبحه لا تزغ قلوب فالتقم. Waaya, baabkan insha Allah darsiga dambe insha Allah aan carabka sii mariyo.
Baabu daadi waaldaa والضاد باستطالة ومخرج ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلم كظم ظلم بقر لكن كظم ظلم أغل الظلام ظفر انتظر ظما أظفر ظنا كيف جا وعظ سوى عضين ظل النحل زخرف سوى وظلت ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعران ظلوا يظللن محظورا مع المحتضر وكنت فظا وجميع النظر إلا بويل هل وأولى ناظرة إلا بويل هل وأولى ناظرة والغيظ للرعد وهود قاصرة والحظ للحظ على الطعام وفي ظنين الخلاف سامي وإن تلاقيا البيان لازم أنقض ظهرك يعض الظالم واضطر مع وعظت مع أفضتم وصفها جباههم عليهم. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: wabayinan muqalqilan in sakana. Wabayinan muuji oo muuji. Nuunta waxaa loo yaqaanaa nuunu tawkiid alkhafiifa, marka laba jeer aad macnaynaysaa. Wabayinan muuji oo muuji, muqalqilan xaalaa tahay kii qalqaleynaya, oo marka isfaacil laga macneeyo. Haddaad fatxisana waxaad odhanaysaa muqalqalan xarfan muqalqalan, xaraf la qalqaleeyo qalqaladiisa muuji. Waa goormee? Waa goormee? In sakana waa hadduu reemo. Maxaa reemaya? Alxarfu lmuqalqalu. Intaas waa soo qadarinaysa. Xarafka la qalqaleynayo hadduu reebayn, hadduu xarakaysan yahay waxay ka dhigan tahay qalqale ma jirto. Wa in yakun hadduu ahaado xarafkii muqalqalka ahaa fi lwaqfi, fii xaalati alwaqfi, joogsiga xaaladiisa, kaana wuxuu ahaaday xarafka muqalqalkaa abyana mid muuqasho badanoo marka lagu joogsanayo xaalatulwaqfi qalqaladiisu way kasii xoog badan tahay weeye markuu bartan ka dhaco. Wabayinan muuji oo muuji, muqalqilan xaalataa kii qalqaleynaya, waa marka isfaacila ka macnayso. Muqalqalan haddaad tidhaahdana waa sida micnaha uu ku macaan yahay, xarfan baad soo qadaranaysaa. Wabayinan muuji oo muuji, muqalqalan xarfan xaraf muuji, xarafkaasoo muqalqalan la qalqaleeyo. Maxaan muujinaya markaa? Soo qadaro qalqalatahu, qalqaladiisa muuji. Waa goormee? In sakana waa hadduu reemo xarafkii muqalqalka ahaa. Wain yakun hadduu ahaado xarafkii muqalqalka ee sukuunsanaa fi lwaqfi, fii xaalati alwaqfi, joogsiga xaaladiisa, kaana wuxuu ahaanayaa xarafka muqalqalkaa abyana mid muuqasho badan. Maxamuud weysada baldhakaas halkaa wuxuu leeyahay adinku raximahullah wuxuu wadaadkaan way jibsada bal fadhiga. Marka halkaa wuxuu naadinku nagu barayaa qalqalada. Waynu naqaano, waa shan xaraf. Waxaan kusoo dhiganay waa safiiruhaa saadun wazaayun siinu qalqalatun qutbu jadin waliinu, qutbu jadin waliinu. Shantaa xaraf baa la qalqalayn jiray, waa alqaaf waltaa qutbu walbaa, alqaaf waltaa walbaa qutbu jadin aljiim wadaal. Shantaa xaraf waxaan idhi waa la qalqalay. Marka qalqale maxaa la yihahdaa? Qalqalada waynu soo sharxnay oo waxaan idhi tabaacud lfakki, tabaacud lmakhraji la tabaacud lfakki. Intaasa ku urursanaysaa tabaacud lmakhraji, xarafkaani labada xubnooduu ka soo baxaya waad kala fogeynaysaa, laakiin la tabaacudu fi lfakki, afka laakiin u kala fogeyn maysid oo afka u kala furi maysid, oo afka waxa weye haddaad raaciso dee xaraf caadi uu isku bedelaya mutaxariga. Marka afku wuu kuu xiran yahay, laakiin makhrajkii unbaad maxay ayaa labadii xubnood uu ka soo baxayay baad kala fogeynaysaa, sida aqo, aqo, ab, aj, ad iyo wixii la mida. Marka tacriif ku noqon maayo, horena soo aragnay. Marka xarafka shantaa xaraf goorta la qalqaleynayo, laba su-aal baan isweydiinaynaa: waa xarafkan goormaa la qalqaleeyaa iyo maxaa u sababa in la qalqaleeyo? Xarafkan horta waxaa la qalqaleeyaa markuu sukuunsan yahay, in sakana wey. Haddaanu sukuunsanayn, wuu xarakaysan yahay, Qalqale ma jirto wey. Sida imika khalaqa Allah oo kale, khalaqa Allahu, qaafku fatxisay. Haye, faida jaa'at attaama, ataa, taa waa maftuuxa weeye, qalqale ma jirto. Inkastoo daada maanta aan mutaxarig la oran karin, way shidan tahay, shadkana waa la mid. Laakin udqima lan yuqalqala, laakin ma udqima lan yuqalqala likownihi, saasuu yidhaha saaxibu manduumatu almufiid, saaxibu imaam Tayyib raximah llah, likownihi fima yaliihi dakhala, saas buu yidhahdaa. Marka goormaa la qalqaleeyaa? Waa markuu sukuunsan yahay wey. Sukuunka marka laba loo kala qaadaya: sukuun asliya oo xarafkaan ka dhacaynin haddaad xiriiriso waslan iyo haddaad ku joogsato. Marka waa markuu bartanka kelmadda ku jira wey, sida yajcaluuna asaabicahum, sida yaqtacuuna oo kale, sida yadacuuna oo kale, sida latubalawunna oo kale iyo wixii lamid, sida yatmacuun oo kale. Shanta xaraf tusaalayaashoodii. Marka iminka dhammaantood haddaynu eego, iminka daadana soo qaadayna tusaalahaan, afatadmacuuna an yuuminuu lakum, daadaas waxay leenahay waa xarfu min xuruufi muqalqal weeye, waa saakin, waa in la qalqaleeya. Sukuunka marka waxa weeye labaan u qaybana: sukuun asliya aan dhicin iyo sukuun caarid oo marka lagu joogsoon yimaada. Waxay leenahay afatadmacuuna sukuunkeeda waa asli weeyo, bartanka kelmadda ayuu ku jiraa. Haddaad iminka afatadmacuuna an yuuminu aad xiriirisayo, haddaad afatadmacuun ku joogsato, sukuunkaasi wuu joogaa. Saa darteed waxa weeye sukuunka waxaa loo yaqaana sukuun asliya. Sukuunna waxa weye waa sukuun caarid weeyo, xarafka markuu kelmadda ugu dambeeyo markaa deedna aad ku joogsanayso, joogsigaasi sukuunka uu soo sukuunka soo baxaya ayaa waxaa loo yaqaana sukuun aan asal ahayn oo caarida. Tusaale: min shari maa khalaqa, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Hadda eeg saddexda aayadood, saddex xaraf xuruufulqalqala ayaa ugu dambeeya. Min shari maa khalaqa, qaaf baa ugu dambeeya oo ka mid min xuruufi alqalqala. Haye, wa min shari gaasiqin idaa waqaba, waxaa ugu dambeeya xarfu min xuruufi alqalqala oo baada ah. Wa min shari naffaathaati fi lcuqad, waxaa ugu dambeeya xarfu min maxay? Min xuruufi maxay? Alqalqala oo daala. Waxay leenahay saddexda xarafba midna maanta ma sukuunsana. Eeg, min shari maa khalaqa waa maftuux wey qaafka. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba waa ficil maadi oo maftuux wey. Wa min shari naffaathaati fi lcuqadi, daalku waa maksuur wey. Saddexda xaraf maanta waxaan leenahay waa xaraf, saddex xaraf oo mutaxariga. Xarafka marka la qalqaleeyo waxaan idhi waa inuu sukuunsan yahay, laakiin waxaan leenahay sukuunka labaynu u kala qaadnayo: sukuun asli aan dhicin iyo sukuun caarida. Marka iyaga waxaa raacaya, waxay leenahay waa sukuunkii caaridkaa wey, haddii lagu joogsado unbuu sukuunka soo baxaya, sida wa min shari maa khalaqa, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Sukuunka soo baxay wuxuu ku soo baxay xaalatulwaqfi. Sukuunka noocaas waxaa loo yaqaanaa sukuun caarida. Marka labadaas sukuun qalqaladoodu way kala duwanta. Sukuunka hore asliga waxaa la yidhahdaa almartabatu uula baa la waa martabada horeo wuu yara dabacsan yahay, aada u weynay maysa oran maysid afatadmacu, waad yareynaysaa afatatmacuun, yadacuun, yajcaluun, yaqtacuun, waad fududaynaysaa wey. Laakiin marka kelmaddii ugu dambayso, xarafka muqalqalka ugu dambeeyo, sukuunka waa caarid markaa uu noqdo weeye. Wuxuu yihi wain yakun fi lwaqfi kaana abyana. Xarafkan muqalqalkaa haddii xaalatulwaqfi unu sukuunka u yimaado, waa sidii tusaalooyinkaanu sheegnay, kaana abyana, qalqaladu waa mid muuqasho badanoo bimacnaa min xarfi saakin asliyi, xarafkii saakinkii asliga ahaa. Macnaha waxay ka dhiganta xarafkii saakinkii asliga ahaa waxa weeye waxaa ka muuqasho badan maxay? Marka xaalatulwaqfi markaa ay joogto weeye, markay xaalatulwaqfi ay joogto weeye ayaa ka muuqasho badan. Marka waxa weeye markaad ku dhawaaqayso marka way kala duwan yihin. Marka imika odhanayso kale tusaale ahaan min shari maa khalaqa iyo markaa odhanayso afatatmacuun, way kala duwan yihin. Midna waa weynaysa, midna waa yaraysa. Maxaa sababa? Sukuunka markuu caarid yahay aad baa u weyneynaysaa, markuu asli yahayna waa kelmadda bartankeeda waa dul cararaysaa oo uu ka yara dhow yahay. Halkaa markaynu taagannahay, kutubu tajwiid waxaa ku aragtaa qaarkood waxa weye iyagoo tajwiid qalqalada ka dhigay maxay? Afar martabo, halka laba naadinku noo sheeg, labadaasaana saxa, maadaama aynu sukuun ay ka dhalanaysaa sukuunka maruu asli yahay, maruu caarid yahay. Kutubta qaarkood sida mustafiidka oo kale afar buu kaaga dhigaya, wuxuu oranayaa kubraa, kabiira, suqraa, sagiira. Marka suqraa iyo sagiira ma jiraan, waa kubraa, kabiira, mid weyn iyo mid aad u sii weyn. Marka kabiira waa mid weyn weeye, waa midda sukuunka asliga ah.
Kubraa mid ka sii weyn waa fucla, waa marka xaalatulwaqfi la joogo. Marka sagiira wuxuu kugu daraya maxay iyo suqra? Muxuu leeyahay sagiira iyo suqra? Wuxuu leeyahay xarafka muqalqalkaa hadduu mutaxarig yahay waxaad tidhahdaa sagiira, suqraa dheh, mid sii yar. Tusaale iminka ina almuttaqiin oo kale, qaafka waxa maanta waa mutaxarik, kasraa saaran. Wuxuu leeyahay qalqalada way isaga jirtaa, iska niyeyso, waa laakiin waa qalqalaan la dareemin de sax maaha wada ile xaraf mutaxariga oo xarakaysan qalqala maba gali karaysaba. Qalqalada waxay gashaa maxay? Xaraf maxay? Xaraf maxay? Xaraf saakina. Marka dee xaraf mutaxarik baynu haynaa, qalqala ma gelayso. Taa marka ku baraarugsanaanaysa. Mid kale waxaa jirta oranaya maxay? Waa sagiira. Maxay ula jeedaan? Markuu xarafka shiday, tusaalo kale iminka eeg, alxaqu min rabbika, alxaqu min rabbika waxay leedahay waa xaraf shidan. Xarafka shidanna dee qalqaladu waxay ula mid tahay sida xarafkii caadigaa iskuunkiisa caaridku waa, sida min shari maa khalaqa unbuu la mid noqonaya. Siduu la mid noqonaya waxa weeye alxaqu markaa waa laba qaaf weye. Qaafka hore waa saakin, kan dambana waa mutaxarik. Alxaqu qalqaladan mar walba waxay gelaysaa xarafka maxay? Saakinka ah. Laakiin saakinka hore maanta waxay leenahay waa mudqam weeye, wuu baabaasan yahay, kan dambe ayuu ku dhex jiraa. Saa darteed kan hore ka hore tixgelin malahan, waxaa xukunka qaadanaya ka dambe mudqamu fiihiga. Sida iminka markaan tajwiid ku dhawaaqayn waxaan lahnaa in yaquulu, nuunku waxay leenahay wuu baabaayaadu ku jiraa. Sida qaafka hore waxay leenahay qaafka dambe ku jiraa, deedna isaga xukun qaadan maayo. Xukunka waxaa qaadanaya qaafka dambe ee mutaxarig ahaa ee laakiin marka lagu joogsado maxay sukuun markaa uu imaanayo, sukuunkiisana waa caarid isku bedelay, kaabaa qalqalada qaadanaya. Qalqalada marka uu qaadanaya qalqalo nooc gaar maahan, waa nooca min shari maa khalaqa unbuu la mid noqonaya. Siduu la mid noqonayana waxa weeye xarafka hore ee mudqamka ee qaafkaasi dee waaba dee xaraf madax bannaan wey. Marka qalqalada la joogo qalqalada hal xaraf unbay gashaaye, xarafkay gelaysana waa kan dambe. Marka ka horuu maqan xaraf caadi unbaa laga soo qaadaya. Marka lagu dhawaaqaya alxaqu waxay un la mid tahay markaad oranaysa alxaqu, haddii lagu imtixaano kale ku joogso waa inaad tiraa alxaqo, alxaqo. Waxay la mid tahay khalaaqo, khalaqo, waqab unbay la mid tahay. Saa darteed marka iyagoo marka ismoodsiinaya qaafkaa hore inuu wax soo kordhinayo uu qalqaladii ka dhigayo qalqalo kubraa aada u weyn, ayaa waxay ka dhigayaan nooc gaara oo marka waxay odhanayaan dhawaaqooda ka arkaysa ayagoo odhanaya alxaqo, waad ka maqlaysaa alxaqo. Muxuu doonayaa? Laba jeer inuu wax qalqalayo doonaya. Kii hore reebnaa mudqamkaa inuu qalqalo siiyo, kan dambana inuu siiyo. Marka ma suuragelayso. Saa darteed saaxibu dib wuxuu yidhahdaa laakin maa udqima lan yuqalqala. Xarafka layd mudqamka ka hore weeye lan yuqalqala, lama qalqalayo. Sababto waa maxay? Likownihi fii maa yaliihi dakhala. Kan la xiriiray ka dambeeya ayuu ku dhex jiraa. Marka kaanama inaanu jirin baa laga soo qaadaya. Qalqalada waxaa qaadanaya qaafka dambe mutaxariga. Hadduu marka mutaxariga uu sukuun markaa xaalatulafa yimaadane, dee qaybtii ugu dambaysa unbuu gelaya, min shari maa khalaqa oo kale unbuu la mid noqonaya. Saa darteed marka maraatibul qalqal marka laga hadlayo afarta labadaa martaba baa laga dhigay: almartabatu aluulaa oo sukuunka asriga iyo almartabatu maxaan jeclaa athaaniya oo markuu sukuunka caarid yahay wey. Marka mulaaxadaad kale waxaa jira qaab loogu dhawaaqa baa jira, laakiin maqdac dhamaystiran sidaan shalay idiin sheegay oo xarfaha inta nooc ee qalada loogu dhawaaqo ba waxaa jira Doctor Ayman uu si fiican waxa weeye ugu dhawaaqayo. Kaas insha Allah tacaala maalin baan darsigii idinkaga dhigi doona insha Allah. Waynu ka soconaynaa. Waxaa xasxasaaxatu lxaqu wasiina mustaqiimi yasquu yasquu. Halkaana wuxuu kaga hadlaya waa xuruuftun bay la mid tahay, waxaadiran baad la xiriirinaysaa. Waxaad kaloo ka digtoonaataa ardayow, waxaadiran waxaa ka digtoonaataa ayuha taalibu tafkhiima xaai xas xasa xas xasa, xaadeedaasi inaad weynayso, iyo axadtu xaadeeda inaad weynayso ayaa ka digtoonaanaysaa, iyo alxaqu xaadeeda inaad weynayso. Wasiina mustaqiim sharxa kusoo noqonaya. Wasiina mustaqiimi, mustaqiim siinkeeda inaad weynaysana ka digtoonow. Yasquu yasquu siinkeeda inaad weynaysana ka digtoonow, iyo yasquu yasquu siinkeeda. Halkan waxa waa mulaaxadaad weeye oo sheekh markuu ardayda Qur-aan ka saxayo meelaha uu ku arkay akhdaada ayuu nagu baraarujinaya. Marka waana waxaa loo yaqaana tajaawur xuruuf. Marna xarafka sidiisu ayuu madax bannaanya khadayiisu, marna xuruufta markaa oo jaar noqotay ayuu khadaa ka yimaadaa. Marka iminka xas xasa laba xaa weeye, laba saad. Dee xaa way naqaanaa oo faraqiiqan mustafilin bay inoogu jirtaa, waa xaraf la yareeyo. Saadkan wuxuu inoogu jiraa maxay? Xuruuf mufakhama oo de waxa weeye dhinacna waa isticlaab, dhinacna waxmay.
Dhinacna waa xuruuf lmudbaqa, wasaadu daadun taau daaun mudbaqa. Marka waa xaraf aad u nacsan weeye, waa xarf alisticlaa'i fakhim. Marka qofku waxa weeye in carabkiisa dhinaca uu isku buurto, oo tusaale kale isagoo isla waxa weeye saadka iska ilaali tafkiimkiisa, dina carabki isagoo taagan inuu markaa xaadi ku dhawaaqo yidhaahdo xos xoso ayuu naadimka kaaga digaya. Marka maxaa lagaa doonaya? Carabka marna waa inaad dhigtaa, marna waa inaad qaadaa. Taana dabcan waxaa ku heli kartaa maxay? Tadriib baa ku heli kartaa, inaad oran karta maxay? Xas xaso. قالت امرأة العزيز، قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، حصحص الحق. Marka tadriibkaas ayaa waxa weye qofka ayuu ku helayaa wey. Waxaa la mid ah axadtu baa la mid ah. Faqaala famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Taada oo xarfu min xuruufi mudbaqa ah iyo xaadiidu xarfun mustafil oo xarfun muraqaqa ayaa kulmay. Marka xaada inaysa kaa raacin waxa weeye taada aad oran faqaala axadtu, oxo inaad weynin, inaad yareyso faqaala axadtu, axadtu. Weli marka halkan waxaa kusii baraarujin kastoo naadigu noo keeni doono taada iyo taada markay laisku idqaamayo, taada marka hore makhraj ku dhigaysaa, taada uga baxaysaa. Faqaala axadtu bimaa, axadtu oran maysa, daa ka dhigi maysa, taada waad u bedelaysaa, laakiin taa marka hore carabka taa u diyaarinaysaa. Faqaala axadtu bimaa, axadtu bimaa, laakiin halkeeda lagu tegi doonaa, faahfaahin yar baa ku jirta. Waxaa la mid ah alxaqu min rabbik. Alxaqu iminka de qalqalin ka hadlay, laakiin iminka waxaa laga hadlaya maxay? Xaadun baa laga hadlaya. Alxaqu waxay leenahay xaada qaaf bay la jaar noqotay oo xarfu min xuruuf alisticlaa oo tafkiim uu ka dhalinayay. Marka inaada weyneyn ood oran alxaqu min rabbik, alxa aad yaraysa, alxa, alxaqu. Waxaa la mida siinka mustaqiim ku jira ayaa la mid ah. Mustaqiim siinka ku jira waxa weeye waa xaraf dabcan mustaqil weeye, tajaawul xuruuf isaga kuma imaanin, maadaama xarf la mid oo xarfu taa uu ka dambeeyo. Marka inaad oran maxay? Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, mus inaad siinka weyneyn aad yarayso mustaqiim. Waxaa la mida yastuu baa la mida. Siinka maanta tajaawul xuruuf buu ku weynaanayaa oo qaadi buu la jaar noqday. Yakaaduuna yastuuna inaad oran yakaaduuna yastuuna yas, siinka inaad yarayso yastuuna. Waxaa la mida yasquuna. Ha ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقو. Siinka maanta xarfu min xuruufi lmufakhama oo qaaf ah ayuu la jaar noqday, inaanu kaa raacin inaad oran ummatan min annaasi yasquun, yas inaad oran, inaad yarayso ummatan min annaasi yasquuna, yasquuna. Halka waxaa inoogu dhammaaday tambiihaadkii naadimka uu baabka tajwiidka raaciyey. Waxaa ku xig waxa weeye xarafkii labaad oo ah loo yaqaano Ibraahim. Haye, ha haye, keenti foonka. Xarafka labaad waxa weye waa xarafka loo yaqaano xarfu raa. Wadaad, xarafka labaad waxa weeye xarfu raa weeye. Marka raada waxa weeye waa xarafkii labaad weeye ee ku yimaada maxay? Dulwajhaan. Marka in yar raada marka waxa leeyahay way hawl badan tahay, in yaroo khulaasa yaraan ka bixinayaa insha Allah. Haddii aanu ka gaari weyna insha Allah darsi baynu ka dhigana. Raada markaad doonaysa inaad fahanto waxa weeye goorta la weyneeyo, goorta la yareeyo. Marka hore labaynu u kala qaadayna: raa-un mutaxarika iyo raa-un maxay? Saakina. Waadada kale keena.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،
Intuu ka socdo.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على
Waayo, insha Allah khulaasadun baynu qaadanayna raada axkaamteeda. Insha Allah darsi baynu ka dhigan doonaa insha Allah. Horta markaad doonaysa raada inaad fahanto, markaad doonaysa raada inaad fahanto tafkiimkeeda iyo tarqiiqeeda, bal iyada maskaxda la soo jeediyo. Raada markaad doonaysa inaad fahanto tafkiimkeeda iyo tarqiiqeeda, raada laba loo qaybanaya: raa-un mutaxarika iyo raa-un saakina. Halka aada u eg raada inay xarakaysan tahay maxay iyo inay reeban tahay. Intaa markaa fahanto kadib baa waxaa raada ka soo baxaya, halka aada u eg, waxaa ka soo baxaya awjuh marna la weyneeyo, marna la yareeyo, marna maxay dulwajhaan, oo dhinac haddii laga eegana waa la weyneynaya, dhinac haddii laga eegana maxay waa laga yareynaya. Marka waa imise ayay noqonayaan? Sideed xaaladood raada waa la weyneeyaa si joogto ah. Halka aada u eeg, sideed xaaladood raada waa la weyneeyaa, afar xaaladoodna raada waa la yareeyaa. Insha Allah raada waa meelaha tajwiidka ugu war badan wey, laakiin isku day inaad fahantaan. Haye, marka sideed meela, sideed xaaladood waa la weyneeya baan nidhi, maa yufakhamu daa'iman baa la yidhahdaa. Afar xaaladoodna maxay waa la yareeyaa, oo waxaa loo yaqaanaa maa yuraqaqu maxay daa'iman. Marna waxa weeye si joogta ayaa loo yareeyaa wey, dhinaca istifaalka oo tarqiiq ayay gelaysaa wey. Haye, laba xaaladoodna waxa weeye waa dulwajhaan, oo dhinac haddaad ka eegtana maxay waa qaybta marna culimadu way weyneeyeen, marna maxay way yareeyeen. Waxaa loo yaqaanaa jawaaz alwajhaan, waana laba nooc weeye. Isu wada gee marka sideed meelah oo markaa sideed nooc, sideed jeeroo mar la weyneeyo iyo afar jeeroo maxay la yareeyo. Sugii waa imisa? 12. Laba xaaladood u gee maxay afar. Raada marka lasoo ururiya, alraa'u alatii atat aw waradat aw kutibat fi lqur'aan, xaalaatu jamiici xaalaatiha takunu 14 noocan. Raada qur-aanka ku timi gebi ahaan waa 14-ka nooc wey. Mar waxa weeye waa la weyneeyaa si joogto ah, waa sideed xaaladood ama sideed nooc raada ka mid ah. Afar xaalo ka midna waxa weye waa la yareeyaa, laba xaalona waxa weeye waa dulwajhaan. Intaasaan dul cararaya. Marka waxaan 14-ka xaaladood xaggee ka soo baxayaan? Waa raada maray xarakaysan tahay maxay maragay iskuusan tahay. Intaa waa inaa maskaxda ku haysa. Xarakadaynu ka bilaabayna marka, bal marka si ay igu fududaato sharax, adinkana fahamkiina u qaadataan, qayb qaybsada. Muxuu ahaa Cabaas iyo maxay iyo Cabdiraxmaan, idinka waxaa qaataan sideedda xaaladood ee la weyneeyo, afar iyo afar u kala qaata. Ha, marka anugu waan taxaya, adinka waxaan doonaya tiradii inaad ii haysaan 14-ka xaaladood. Wadaadku waa kala dheer. Ha, adigu keliga waxaan ku siiyey afarta xaalo la yareeyo, tarqiiqa qaado. Aye, Xamsiya Maxamuudan siinaya. Maxamuud dulwajhaanka laba nooc baynu ka dhignay, midna Maxamuud baan siiyey, midna Xamsan siiyey. Marka waan fududeynaya, marka dhinac baan ka maraya, saa u qaybsada. Cabaas aynu ku bilaabaya. Raada markay mutaxarik tahay, afarta ugu horeysa ka qaado. Raada markay mutaxarik tahay iyo maray saakin tahay aynu kala qaadnay. Dabcan raada marka la yidhahdo way xarakaysan tahay, xaraka haddii la yidhahdo waa isla garanaynaa, ama waa fatxa ama waa kasra ama maxay waa damma. Kasra halkaa iga dhig. Maxaa inoo saaray? Fatxa iyo damma waa mufakam, raada waa la weynanaya. Tusaale haddaan raacraaciyona waa heli karaa, laakiin ama waqti ugu dheeraada. Tusaale waan iska raacin, waa caadi si u fududaato. Rabbanaa soo maftuux soo maha, rusiqnaa soo madmuum maaha, waa dhan yihiin. Halkaa labaad iga haystaa, labada kale halkaas xarakadan kaga dhamaanay. Sukuunkan usoo noqonay. Meesha warka badan ka yimaado waa sukuunka wey. Sukuunka waxa weye waxaa loo kala qaadaya saddex nooc baa loo kala jibinaya: sukuun asliya, sukuun caarida iyo caaridka. Marka lagu kala baxaya caarid awal kelima dhacay ama wastal kelima iyo caarid dhacay maxay aakhiru kelima. Sukuunka asligaanu ka horeyn. Sukuunka asliga raada markay sukuunsan tahay, garanaysaa, sukuunsan tahay, xaraf ka horeeya unbaad eegaysaa. Ila xarafka mar markuu reeban yahay waa albaab xiran wey. Xaraf ka horeey unbuu u baahanaya mutaxariga in lagu soo xiriiriyo. Xarafkaa ka horeeyana ama wuxuu noqonayaa xaraf fatxisan, dee xaraka unbaa saaran, ama wuu fatxisan yahay ama wuu damisan yahay ama wuu kasrisan yahay. Kasra ay naga reeb. Halka maxaa inoogu jira? Raad maray reeban tahay fatxa ay ka horeyso iyo maray damo ka horeyso ugee. Afarta xaaladood waa raada la weyneeya. Haddaad tusaalahagaan raaciyo, raada tusaalahan kale fatxa ay ka horeyso kale waaya, Waxaa odhan karaa faqaaluu
أكبر.
Akbar waa waxay gelaysaa xagga dambe gelaysaa raada caaridka. Waxaan doonaya iyadoo barta ku jirto xagga xaraf ka hor uu fatxisay. Tusaalinku iga buuxay, waan soo qabanay insha Allah. Waaya, insha Allah waan soo heli doonaa, waad ii hayn doontaa. Rusiqna waa madmuum. Waay, afar samaysta adugu. Waay, tusaalahan insha Allah waan heli doonaa. Cabdiraxmaan haya afarta xaale kale ee tafqiim ka hadhay. Waxayna raada markay sukuunka, waxaan leeyahay sukuunka saddex nooc baa loo qeybayaa: sukuun asliya iyo sukuun caarida oo markaa laba usii kala baxaya. Sukuunkii asliga waxaan leeyahay inuu fatxa in xarafka horeeyo fatxa inuu ka horeeyo, inuu damo ka horeeyo. Halkaa inoo dhig. Cabaas baan siiyey. Kasrii baynu ka soo reebanay. Kasrahaasaa deetana asliga ah markuu ka horreeya baa laba loo kala jibinaya: in kasrahaasi xarf isticlo uu ka dambeeyo iyo inaanu ka dambeyn baa loo kala jibinaya. Tusaale, ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaad imika waxay leeyihin raadu waa saakin, kasra asliya ka horeyso miimka saaran, xarf isticlaana maxay ka dambeeya. Marka kaa kasrihii asliga baynu ayaynu kala gogoosanayna. Marka taa hal xaalo wey somaysta. Xaaladda waxaad u geenaysaa oo xaaladda la noqonaysa raada waxaan idhi sukuunkeeda markuu caarid yahay laba loo kala qaadaya: inuu sukuunka markaa bartanka uu dhaco ama aakhiru kelima. Bartanka hadduu bartanka dhaco, xaraf ka horeeya hadduu yahay waxa weeye kasra caaridaa, raada sukuunkeeda waa asli, laakiin kasra caaridaa ka horeysa bartankana way taala. Bartanka waxaa loola jeeda xaraf unbaa ka horeeya wey. Haddaad doonto awal baa oran kartaa. Markaana xaaladu tusaale, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Waxaan leenahay irjicii, raadu way sukuusan tahay, kasraa ka horeeya. Kasrahaas dee asli maahan, waayo irjici raada saar kasra hamsaha saaran haddii aanu soo waslino way dhacaysa, kasraha wuu dhacaya. Tusaale, yaa ayatuha nafsu mutma'ina turjicii, soomay dhicin hamsaha? Iska dhaaf aduu kasree, macna xarafkuu saarnaa hamsaha uu dhacay. Marka kasraha waxaa loo yaqaana kasra caarida. Uge waa Cabdiraxmaan wey. Uge laba, waxaan idhi sukuunka markuu caarid yahay waxaan marna barta ku yaala, marna koonaha. Koonaynu qabanna haddana waa koonaha. Markuu dhaco raada, markay koonaha dhacdo oo sukuun caarid markaa marka hore iska xarkaysnayd, laakiin sukuun baa imika yimi, xaraf ka hore in baa la eegaya ama uu fatxisan yahay ama uu damisan yahay. Hadduu fatxisan yahay ama uu damisan yahay, laba nooc baa loo sii kala qaadaa: in damaha iyo fatxaha ay xiriiraan iyo in xaraf saakina oo aan ya ahayn in markaa uu dhexeeyo. Marka yaada halkaa inaga dhig. Xarfaha kale hadday xiriiraan way xiriiraanba, laakiin haddaanay xiriirin, imka ka soo qaada tusaale wadaadka imka noo sheegay, noo soo qabtay al akbar oo kale, soo ma aayad qur-aanka akbar cinda Allahi walfitna ashad min alqatl. Aayad qur'aanka yasaluunaka can ash-shahr alxaraam qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasaddun can sabiili illahi kufrun bihi walmasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbar. Haddii lagu imtixaano tusaale ahaan wa ikhraaju ahlihi minhu akbar, haddii lagu imtixaano ra'daas waxay leedahay sukuunkeeda maxaa sukuun maxay? Sukuun caarida. Waayo haddii imkan ku yidhaha xiriiri wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru, akbaru cinda Allahi baa oranaysa. Akbaru maxay? Cinda Allahi baa oranaysa. Marka haddaad ku joogsato sukuunka maxay ayuu joogaa? Xaraf ka hore marka waa maxay? Akbar. Haddaan ku istaagno xaraf ka hore waa maxay? Waa xaraf maxay? Maftuuxa, xaraf xisan weeye. Xaaladaas waxaa la odhanaya waa xaalad mufakhama. Waana maxay? Ra'dii sukuunkeedii iyo maxay fatxii maxay? Fatxii maxay? Way xiriiraan, waxba uma dhexeeyaan. Waxaa la mid haddii wax u dhexeeyaan laakiin aanu ya ahayn. Tusaale, walcasr. Iminka walcasr haddaynu xiriirno dee raadu waxaa mutaxarik wey, laakiin haddaynu ku joogsano sukuun baa imaanaya. Walcasr, sukuunka maanta raada yimi xaraf ka horeeya muxuu noqday maxay? Walcasr xaraf ka horeeya muxuu noqday? Hadday indhaha taagtaagana dee anu imika waa yaacin kara, lakin idinka dee inaa fahantaan marka sharxi loo wada raada. Marka imika walcasr haddaynu ku joogsano xaraf ka horeeya waa maxay? Saad saakina. Maxaa kasii horeeya? Maftuux. Marka fatxu ama ha xiriiro ama maxay waxa u dhexeeyaan. Haddaanu mar walba wax u dhexeeya aanu ya ahayn, xarafkaa dhexe faasil baa loo yaqaana, laakiin waa faasil hayra faasil hayra muctabar. Waa xaraf aan la tixgelinayn, kaanama inaanu joogin baa laga soo qaadaya, deedna xaraf ka hor un baa leegaya. Marka walcasru iyo minhu akbar oo kale waa hal nooc wey. Cabdiraxmaan haye.
Waa imisa? Saddex weeye. Haddana xag kale ka soo maray. Iminka fatxa ka horeeya, damo ayaa ka horeeya, ama damaha markaa ha xiriiraan ama maxay ha loo dhexeeyo. Waaye tusaale iyadoo loo dhexeeyo iminka tusaalaha iminkiisa degdegaya waxaa la mid tusaalahan oo kale: ina alinsaana lafii khusr, lafii khusrin ila aladiina. Haddaanu xiriirin maxay? Kasra baa taagan. Laakiin haddaynu ku joogsan ra'da waxay noqonaysaa ra saakin caari. Xaraf ka horeeya imika waa maxay? Waa xaraf sukuunsanoo waa siin. Maxaa ka horeeya? Lafii khusr. Maxaa ka horeeya? Khaaun madmuuma. Maxay leenahay markaa? Ra'daas waa la weynaya oo saadka ka hor siinka ka horeeyana maxay leenahay? Maxay? Waa faasilun hayru muctabar, waa xaraf soo kala dhex gala laakiin tixgelin ma lahaano, kaanama inaanu joogin baa laga soo qaaday mar haddaanu ya ahayn. Hay uge, waa imisa? May ninkaana tirada waa maanta kala qaybiyay. Hay uge, afar wey. Afartaada uge adugu sideed. Adugu laba tusaalun baa igu leedahay sooma? Waay, labada insha Allah heli doonaa. Marka sideedda xaalood rada waa la weeriya insha Allah. Haddii aad ku celisana markaad istiraado musxaf Qur'aan ka baarbaar, markaasaad si fiican u fahmaysa. Waayo tusaaluhu maskaxda ayuu qabanaya, wadaagsan qabanaya. Afartaadii tarqiiq iga qaado insha Allah. Rada waxaanay markay mutaxarik tahay, inay fatxisan tahay, inay damisan tahay, tafqiim baynu raacin, soo maha? Halkaa maxaa inoogu jira? Fariid. Kasraa waa lambar waaxid. Tusaale maxaa la mid ah? Faqaaluu arina Allaha ari. Waxaa la mid ah min shari maa khalaqa. Tusaale waa iska degdeg wey. Waxaynu gudbaynaa rada. Waxaan idhi hadday sukuunka waa markay sukuunsantaanu qabanayna. Sukuunka labaynu kala jibeyno: sukuun asliya iyo sukuun maxay? Caarida. Caaridka ka inoo dhig. Sukuunkii asli waxaan idhi ama inuu fatxa ka horeeyo ama inuu damo ka horeeyo, tafqiim baynu raacinay. Hadduu kasra ka horeeyo, kasra hadduu ka horeeyo, waxaa labaa loo kala jibinayaa: kasra inuu xarfu isticla ka daba imaado, sida maxay? Qirta, qirtaas, labilmirsaadi, wixii la mid, iyo inaan maxay? Ha aanu ka dambeyn. Marka haddaanu ka dambeyn, qayb tarqiiq ay raacaysa. Tusaale waxaa ka mid ah, tusaalahaan oo kale. Waayahay, waxaa ka mid ah, waaya waadada tusaalayaasha carabka ii saarnaan jireen maanta xoogaha waa kala biiqbiiqeen, laakiin waan iska helaynaa isagoon xarfisticilo ka daba imaanin. Fircawn oo kale tusaalahaan waa fircawna dil awtaad. Imika waa fircawna, rada waa saakin, maxaa ka horeeya? Kasra, soo ma? Kasru waa asli. Maxaa ka dambeeya? Waa fircawn. Maxaa ka dambeeya?
حرف مفتوحة وعين.
Haa, xarfun mustafil, macnaa xaraf aan isticla ahayn. Marka waa la yaraynaya. Uge.
Waa labo.
Laba haysta, laba igu hadhay. Sukuunkii caaridkaynu qabanina. Sukuunka caaridka marka uu koonaha dhaco, aakhiru kelima markuu dhaco, markuu aakhiru kelima dhaco, xaraf ka horeeya waxaan maxay? Ama ha xiriirin ama yaana xiriirin, ama fatxa ka horeeya ama maxay?
Ma ka horeyn.
Ama fatxa ka horeeya ama maxay?
Mana ka horeyn.
May, ama dama ka horeeya. Labadaaba tafqiimkan raacinay.
Sax.
Hayb, halka maxaa inoogu jira?
Kasriya baa inoo haray.
Kasri baa inoo haray, fariid. Kasraa marka qaybta tarqiiq ay ku raacaya. Tusaale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maa ji'tum bihi sixr oo kale tusaalehaan aayadda Qur-aanka, suuratu Yunus, maa ji'tum bihi sixr. Iminka maa ji'tum bihi sixr haddaan eegno, raada waa saakin, maxaa ka horeeya?
Xarfu kasra.
Ma kasra waxba ka horeeya.
Ya.
Maa ji'tum bihi sixr.
Aa baa ka horeysa kasra.
Xaa, soo ma? Xaa saakina, marka waa faasil hayru muctabar. Hore uga soc. Maxaa ka horeeya? Maa ji'tum bihi sixr, maxaa ka horeeya?
Xarfu siin.
Siin maksuura. Marka waxay leenahay raadaas maxay? Waa raa maxay?
Muraqab.
Muraqaqa, fariid. Marka eeg, hadda waxaan kuu tusaalay iyadoo faasila. Waxaa heli kartaa maxay? Tusaale, wayaquulu sixrun mustamir. Soo ma xiriiraan maanta kasraa? Marka ama ha kuu xiriiraan ama faasila soo dhex galee, mar hadduu raada sukunkeeda hadduu caari yahay, kasra kasruhu ama hala xiriir ama yaanu la xiriirin, tarqiiqa raacinaysa. Waa mis halkaa?
Waa saddex.
Saddex. Kaafaraadna waxa weeye, mar walba waxaan idhi faasilka waa inaanu yaa noqon, somacinka ma sameyn oran. Haddii uu yaa uu noqdo, markaa waa la tixgelinaya. Tusaale, markaa laisma weydii haddii yaa saakin ka horeyso, laisma weydiinayo maxay xaraf ka sii horeeya, ma fatxisan yahay, laisma weydiin. Mar haddii yaa ka horeyso, xukunku waa tarqiiq wey. Sida tusaalahan kale, basiir, khabiir iyo wixii la mid a. Uge.
Waa afar.
Afartaa waa haysataa. Xamse iyo Maxamuud, waxaan idhi raada marna waxa weeye laba wejiye noqonaysa, macnaha iyadoo isla sidii raada iyadoo halkeeda taagan Baa marna la weyneeyaa, marna la yareeya. Xataa mararka qaarkiid wej saddexaad baa lagu daraa. Waa laba raawi. Halka aad ilaag raada waxaan idhi marka ay saakin tahay, sukuunkeeda asli uu yahay, kasraha ka hore, kasra uu ka horeeyo, xarf isticilna maxay ya xarf isticilna maxay uu ka dambeeyo, xarf isticil oran saakin uu soo kala dhex galo, waxaan idhi saakinkaasi tixgelin malahan. Socinka mana oran. Waxaa laga soo reebanayaa saakinka hadduu yahay xarf isticli. Hadduu xarf isticli noqdo, maadaama isticli uu yahay xaraf naaxsan, xoogaa saameyn buu yeelan ay yidhahdeen. Tusaale, وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس. Maxaa kasii horreeyey? Waxuu ilaa Muusa وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر. Iminka bimisra haddaan ku joogsano, may waxbaynu ku joogsan bimisra buyuutan. Haddaan sidaa u akhrino, waxaan leenaha ra'daasi bimisra buyuutan. Ra'daas maanta waxa weeye maxay? Nacam, waa haddii lagu joogsada wey. Bimisr haddii lagu joogsado, saxiix. Iminka bimisr haddii lagu imtixaaniyo, ku istaag bimisr, rada wayna sukuuninay. Bimisr maxaa ka horeeya rada? Bimis saad oo xarfu min xuruuf isticlaa, soo ma? Okay, maxaa kasii horeeya? Miim maksuura. Qaacidadiina haddaynu raacno, waxay leenahay waa in la yareeya radaasi, soo ma caynka? Laakiin waxa weye halkaa khilaaf baa ka yimi oo culimada tajwiidka qaarka waxay yidhahdeen dee kasruhu waa daciif. Kasruhu maxay? Waa daciif. Dee halkaan xarf isticli baa ayaa yaalla. Marka xarf isticlihu awood wuxuu u leeyahy inuu raada kasraha meesha ka saaro oo deedna raada maxay la weyneeyo. Qolo kale waxay yidhahdeen may, waxaa socon ma yidhahdeen saakinka haddaanu ya ahayn tixgelin ma lahan. Saakinka haddaanu maxay, haddaanu yahayn tixgelin ma lahan. Deedna kasraun baa la tixgelinaysa, deedna tarqiiqay raaciyeen. Bimisr, bimisr iyo bimisr, labadaa wej ba ku jira. Waxaa la mida waasalnaa lahu cayna alqitri wa min aljinni. Haddaad ku istaagto waasalnaa lahu cayna alqitr, raada maanta waa sukuun, sukuunkeeda waa caarid. Maxaa ka horeeya? Xarfu taa oo ah xarfu min xuruuf mutbaqa ama xarfu min xuruuf mufaqam. Waxaa kasii horeeya maxay? Waxaa kasii horeeya maxay? Qaaf maksuura, soo ma hadee? Marka qaacidadan haddaynu raacno, waxay leenahay saakinka haddaanu yaa ahayn hayru maxay? Hayru muctabar, soo ma? Lama tixgelinayo. Saa darteed kasraha markaanu tixgelin raada maxaa la oranaya? Waa tarqiiq. Xarafka haddaanu saakinka haddaanu yaa ahayn dee tixgelin ma la oranay, soo ma? Kasraha baa la tixgelinaya. Marka kasruhu muxuu keenayey? In raada maxay? In raada maxay la yareeyo. Marka in la yidhaha waasalnaa lahu cayna alqitr, qitr haddii lagu imtixaano macnaa maxal waqfi maahan. Qolo kale waxay yidhahdeen war sidaa maahane, waxba la yareyn maayo. Meesha xarfu taa baa marayo, dhinacan isticilkaa, dhinacan mudbaqa ka oo xaraf aad waxa wey marta aad u sarreeya dhawaaqiisu. Saa darteed waxay yidhahdeen kasruhu waa laga awood badanaya, waa in la weyneeya. Waasalnaa lahu cayna alqitr, qitr, sidaa bay yidhahdeen. Halka ma fahamta soo waadada? Marka raadaas marka iyadu waa dulwajahaan baa la yidhahdaa. Laakiin mid waa in la socotaan, haddii xaalatul wasli la joogo khilaaf ma lahan. Maxaa yeele mid walba xarakada saaran baa la eegaya. Iminka eeg, waxayna ilaa Muusa waaqiyan tabawa liqawmikumaa bimisra buyuutan. Raada maxaa saaran? Bimisra maxaa saaran? Fatxada isweydiin mala. Maxay ka dhigan tahay? May mufaham, waa la weynaya. Waasalnaa lahu cayna alqitri wa min aljinni. Raada maxay ka dhigan tahay? Waa maksuur. Xukunkeeda muxuu ahaa? Muraqaq fariid, waa la yareeyay. Marka xaalatulwasl khilaaf kama taagna. Waa xaalatulwaqfi, ma xarf isticlaanu tixgelinaa mase maxay kasraha aynu tixgelina? Halkaasuu khilaaf ka yimi. Laakiin mid baa waxaa la yidhahdaa, mid baa ayaa wej saddexaad baa lagu daraa oo la yidhahda wejhu tafsiil, oo waxaa la odhanayaa wakhtiira maa fii wasli kullin habata. Mid weliba xaalatulwasligii wixii u wanaagsanaa ee loo doortay baa xaalatulwaqfigana maxay u wanaagsan. Tusaale, bimisra buyuutan, xaalatulwasli maxaa u banaanaa? May fatxa u saarnaa, maxaa u banaanaa? Weyneyn. Xaalatulwaqfina weyneyn, bimisr. Qolo kale waxay yidhahdeen waasalna lahu cayna qidri, maxaa xaalatulwasli wanaagsanaa? Waa in muraqaq, in la yareeyo, haddana yareeya xaalatulwaqfi. Waasalnaa lahu cayna alqidri. Soo war cad maaha? Halkaas waxaa kugu dhammaaday alraa'u alatii waqacat fi lqur'aan xukmaha. Ra'da qur-aan ku timi xukunkeeda intaas kusoo ururaysa. Hal xukun baan ilaawan ku darayaa, waan 14-kaasi 14-ka waynoo dhamaadeen, laakiin hal meel baan ku daraya. Tusaale waxaan idhi, raada markuu sukuunkeeda asli uu yahay, kasarna uu ka horeeya, xarf isticli waa inaan maxay? Xarf isticli maxay uu ka dambeeya? Maxay ka dhiganta? Waa maxay? Waa la weyneynaya, socinka maaha. Haddaanu ka dambeyn maxay? Waa la yareynaya. Hadduu ka dambeeyo marka la weyneynayo, shardi baa waxay xarf isticli waa inaan noqon maxay? Maksuur. Xarf isticlaa maxay? Iminka qirdaas, xarf isticli maksuur ba, waa la weynaya, qirdaas, mirsaad. Laakiin xarf isticliu hadduu kasrisan yahay, khilaaf baa ku jira. Waalkhulfu fi firqin likasri, soo jirku miyaa arag? Waalkhulfu fi firqin likasri. Imika tusaale eeg, fanfalaqa fakanu kullu firqin, raad maxaa ka dambeeya? Xarf isticla, soo maha? Waa maksuur, laakiin maanta soo maha kasraasa marka khilaafka keenaya darsiga dambe insha Allah. Wasali allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.